Baaqii xildhibaanada ka soo baxay, maxay ahayd, gobolka Awdal iyo Salal iyo bariga, maxay ahayd, Somalilanba, sidaaba horta kuwaabaan taageersannahay ee ha la noo kordhiyo. Xildhibaanadu naguma filla golaha baarlamaanku inta ku fadhida ay sidaa doorasho ku gali mayna yidhaahdeen. Haddaanu qaashiinnahay annaguna gobolladan hadalkoodaasaan taageersannahay oon ku raacsannahay. Sidaa darteed waxa weeyaan dee kumeelgaadh bay ahayd kolka hore. Kumeelgaadh waan ka baxno, waa kaa baarlamaanka la dooranaye aan maanta baaluqlaheen, maxay ahayd, intaa joogno. Sidaa darteed waxa weeye dee inaan kumeelgaadhkii aan ka baxno oo rasmi la sameeyo oo qolo walba xuquuqdeedii la siiyo ayay horta ku wanaagsan tahay. Haddii tanaqbi kumeelgaadhu lagu galo Somaliland si ay noqonba mooyaan. Maxay ahayd, xisbiyada qaranka isaga, maxay ahayd, UCID iyo Kulmiye way ka hadleenoo waxay yidhahdeen arrintaa loo fiirsado, gobollada ayaana laga aamusin, waxooda hoosta loo eego, yaana la jiidhsiin bay yidhahdeen. Golahan baarlamanka ee Cirra u gudbiyey xoog baan ku marin leeyahay oo reerunbaa gacanta taagi, waxaasi waxa soconaya ma noqonayso. Sidaana Somaliland lagu wada ahaan maayo. Sidaa darteed waxaan leenahay arrintaa ha loo fiirsado, waxaana taageersannahay xildhibaanadayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidaad horeba u maqlaysaan, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan wixii ay ka cawdeen golaha baarlamaanku. Halkan waxaa fadhiya cuqaal ka soo jeeda gobollada la calaameeyey, ka tirsan intooda badani golaha dhaqanka ee Gadabuursi. Anigoo ah Xasan Muuse Cabbaas, waaxaha dawladda meel kasta, golayaasha, maxkamadaha qaranka, ciidamada qaranka, meel kasta hoggaanka nin Isaaqaa jooga. Sidaa laguma ahaanaya qaran. Sidaan doonaynaa waxa weeye, markii dalkani xoroobayey laba xisbi buu ahaa, SNL, USB. Afar wasiir baan laba xisbiba labuu lahaa. 50% in dalka sidaa lagu soo celi waayo dawlad laguma ahaanayo. Beelaha kaloo 50a, beesha dhexoo 50a, iyadoo waddanka beersantiiska ay ka tahay ay tahay 48. Yaa idin tiriye markaad meel walba annagaa u sarreeya tidhaahdaan? Waa maya. Marka waxa weeye, waxaan taageersannahay sida golayaashayadu ku dhawaaqeen. Waxaan ka codsanaynaa haddii laga noqon waayo go'aankaasoo deg deg looga noqon waayo la hor yaalla golaha baarlamaanka, inay soo bixi doonaan golayaashooda, waanan idiin yeedhi doonaa, dhammaan gobolkaana soo gali doontaan annagoo dhan maca dhaqanka iyaga salaadiinta naga maqan hadda. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu kaga hadlaynaa saami qaybsiga kaasoo beele isku qoondaysa. Anigoon hadalka badinayn, waxaan leenahay Somaliland sidan bay inagu deeqi mayso, sida maanta u socota inagu deeqi mayso. Inaan wax wada lahaano oo ballankeennu ahaa baan annagu codsanaynaa, soona jeedinaynaa, ayadayna cabasho naga ahayn wixii aan ku lahayn qaranka Somaliland, oo maanta annagoo wax kaleba raadinaynay layskugu yimiday xildhibaanadiinnu kaba qayb gali maayaan golaha kalfadhiga golaha wiidhciro. Taasaan horta allan ka caddaynaynaa inaanay wax dhacaya iyo wax soconaya ahayn. Haddii qabiil dawlad lagu helayana, dee 24 dawlad baaban innagoo isku dhan socon laanahay, ayadood gaar u baxdaanna dee mooyaan si aad ku socon doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga noqdo, ha laga noqdo, si degdega ha looga noqdo go'aanka golaha hor yaalla. Ninka ugu cajaa'ibsanna waa ninka madaxweyne u roorayeena haddana dirqi baan ku marsiinaya isagoon kursigaba gaadhin weli. Kadaa baan leenahay inaad gaadhi doontaba waruma haysida kursiga bal horta gaadhidiisa. Xildhibaanadana waxaan leenahay uma yeedhi doonni, haddaanu yeedhaynaa, ha soo baxaan baan leenahay. Xildhibaanadu si degdega ha u soo baxaan baan leenahay si aan u wada tashanno. Wasalaamu calaykum.
Ilaahu balay baydh. Waxaan leenahay hadalku sidaa la yidhi weeyaan, hal daahan oo kale ma soo bixinayo. Hadalku sidaa la yidhi weeye. Ujeeddada inta aamusan iyo inta hadlaysaba ay sidaa tahay. Waxaan la yaabsanna, waxaa la yidhi nin baa laba nin baa dameer lahaa beri. Wuxuu yidhi ina nina dee uu garaad badnaa, nina uu garaad gaabnaa. Wuxuu yidhi, waar dameerkaaga iska lahaw adaa leh, laakiin anugu waxtarkiisaa uun baan leeyahay, adna magiciisaa uun lahaw. Somaliland masaasa magacana miyaan wada leena?
Manaafacaadkana ma aduunba isku wada waa fajic. Waa labadii nin nincoonka ahaa ee dameerka wada lahayd oo kale weeyaan. Aad iyo aad baan u fahanay sidaa. Waxaan leenahay haddii la sii badiyo, waxaa la yidhi raganimadu nimay raatubtay iyo nimay la roorayso iyo nimay ku riiqriiqsataa reer wadayaan. Waa raganimadu way kula rooraysaa. Toon raganimadu way yar kula yar ordaysaa isaaqow. Ta kale haddee nin habeen ordayaana kol u bujar ka dhici. Taa iska jir, taa iska jir. Waxaan ku soo koobayaa madbaayaguna waa kaa. Annagu waxaan leenahay waxaa qaldan ee xildhibaanada lagu hor joogo. Xildhibaanadyadu ma galayaan, ma galayaan foodka haddaanan taladaa la hagaajin. Annagu reer Awdal haddaan nahay waa sidaa, lagamana noqonayo. Calooshuu ka soo baxay carabka maaha. Hadalku waa sidaa buu naga yahay. Waa shir, waa guddi, kaa iyo ka aamusani waa isku wada raacsan yihiin, laba laba maaha. Aan ka dayna male. Xildhibaanadu ha soo baxaan. Haddii taa laga dayn waayo, waa xildhibaan meesha jooga ee Salal iyo Awdal ka joogaana ha soo baxaan. Assalaamu calaykum.
Dhameeyeyba awr Isaaq leeyahay hadduu raran yahay oo awadi doono dee Somaliland waa awr ba wada raran. Awrka u raran haddii uu Isaaq qura yeeshay oo una ka dheeliyayn isagu, dee sida ay u jeedaan ha u wadaan. Annaguna kuma jirro, kumana galayno food in lagu galo 13 xildhibaan oo Salal iyo Awdal leedahay lagama yaabana. Iyagana waxaan leenahay ka soo baxa awrkani haddaba hadduuna idinka dheeliyayn sidiisa u wata. Annagu hadalku sidaasuu nagaga dhan yahay. Waxaana weeyi waxaanan leenahay waa naga dhab, waa naga run, ha dhayalsanin. Nin kalena waxbaan jiidhsiinaya ewna halkaad awrkaaga u sahangaysay eed geyn doonto ee inta kalena kaga hadhayso aday kuu taallay u wad. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan u soo fadhiisannay shirkan jaraa'id u qabannay arrinta taagan ee ka taagan saami qaybsiga golaha wakiilada. Wixii harow loo khalday in maanta la saxo ama kubeelgaadh ahaa ee la isku ogaa in maanta la saxo ayaannu u fadhinaa. Haddii la sixi waayo waxa naga soo dhowi ama dhawaq iyaga dambe waa qaadacaad aan qaadacno foodka. Waxaan nasteex u nahay Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan nasteex u nahay bulshada Somaliland, nasteex baanu nahay, nasteex baanu nahay golaha dhaqanka ee Somaliland, golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursiya annagoo ah. Waxaan hor dhigay dawladda garnaqsi dhan halkaa lafteeda ka mid ahay, golaha wakiiladaa ka mid ahaa. Waan sheegnay ma taageerayna uun xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay daba socdaan go'aanka yagaa horey daba socdaan, iyagana dhawaqoodii waan taageersannahay, waan taageersannahay. Waxaana ku dardaaraynaa ragganimada hay sameeyeen inayna liicliicin. Nin kasta oo haliica oo siyaasi ah oo inuu dhex gala isku dayana inay gaashaanka ku dhiftaan baan ku dardaaraynaa. Waxaan leenahay haddaannu nahay cuqaasha gobollada Awdal iyo Selel, haddaannu nahay waa go'aan, waa go'aan waxaan yeelayno maaha. 13 faraha isgoosta yeeli mayno, yeeli mayno. 13 faraha isgoosta yeeli mayno. Midna ha laga xishoodo. Waa la codaynaya, yaa codaynaya? Waxa codaynaya sow reer maaha, caqlabiyaddu sow reer maaha. Waxa soo bixi doona sow lama garanayo? Ma waxbaa qarsoon? Waa la garanaya waxa soo bixi doona, waa wax lagu talagalay. Marka la leeyahay ha laga doodo, ha loo codeeyo oo ajandaha lagu daray, waxa soo socda waannu garanaynaa, uma fadhino waxaa soo socda, mana sugayno. Waxay caadaysatay Somaliland in la yidhaha dimuquraadiyad, cadaalad, simidnimo. Ficilkuna waa wax kale, ficilkuna waa wax kale. Waxa kala duwan afka iyo ficilkaa kala duwan. Ficilkaa fooshxun ma yeelayno, ma yeelayno. Waan qaadacaynaa doorashada haddii laga noqon waayo waxa oo qodobkaa laga saari waayo ajandaha, haddii laga saari waayo oo dadku saamigiisi heli waayo, uu xaqiisii heli waayo, doorashada waannu qaadacaynaa. Annagaa ka mas'uula bulshada oo ka wakiila haddaannu nahay cuqaasha iyo salaadiinta, annagaa ka mas'uula. Waxaanan ognahay maanta inuu ummaddu taagan tahay meel kasta, buur iyo bannaan, magaaliya miyi way taagan tahay, dhegtaa u taagan, waxay sugaysaa waxaa lagu dhawaaqay maana wax kale. Haddii la waayo waxaa wax beddela, yaan loo fadhiyin inuu food ka dhaco gobollada Awdal iyo Salal. Assalaamu calaykum.